Waybaan hasin gurdubaha iyo gudo guriga ulxay kore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed meelin waliba markaasi si wada jir aan ka sugana ulxay kore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo waliba ulxay hore ee dowladda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, iyadoo markaasi meelin iyo qabad ahaan shir jaraa'id iyo un ku hadlayaan xaaladda dalkii waliba shaqooyinkii maalmooyinka dambe ee magaalada Muqdisho iyo markaasi een ku dhiyo. Sidoo kale waliba yaa un ku talada doona ay dalkii waliba meelo dalku is eedow iyo waliba een qorsho mucaaradka dalkan iyo markaasi ay ku leeyihiin iyo muddo kordhinta dowladda Federaalk ee Soomaaliya ka darsata xabaato. Waliba markaasi tangaas markii ka horeeyay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba Sheekh Shariif iyo wada jir aan ku muuqdayaan shir jaraa'id iyo markaasi un ka hadlaan xaaladda dalka wartalka lada meelin ka suun, iyadoo markaasi kintabi doonta hadaladii waliba khudbado meelin ku jeediyo iyo shirka jaraa'id wali markaasi ku baha ana askabaysin darse kulanta fayl.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.